Darada kheyr waxaa ka hadli doonaa dagaaladii cuslaa ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, xaaladda oo aad u cakiran iyo duqeymaha oo sii kordhayo. Abiy Axmed oo go'aano waaweyn soo saaray kuna sheegay ina markaasi dagaalka ay tahay inaan la joojin, haddii la joojiyana uu sheegay in Itoobiya laga adkaan doono. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobollo fara badan oo ciidamada Eritrea lagu arkay iyo cabsi weyn oo soo wajahday dowladda Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka iyo galbeedka, xiisadii u dhexeysay Somaliland ciidankeeda iyo weliba maamulka markaasi gobol state ayaa weli ka taagan dhanka iyo gobolka Salal. Waan soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi ayaan soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo ku jahwareersan sida ay ka yeelayaan maamulka goboladan markaasi dagaalku ka socda ee Salal iyo Awdal, meel ay wax ka bilaabaanna garan la, maadaama marar badan ay sheegeen inay joojinayaan ayna joojin waayeen. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey cabsida Cabdiraxmaan Cirro kasoo wajahday dhanka iyo Badda Cas oo la sheegay in ciidamo ajaaniba iyo kuwa Soomaaliba ay imaan doonaan, amniga Badda Casna ay la wareegi doonaan, taasoo Cabdiraxmaan Cirro uu cunto mila ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo ahliya ayaa ka socdo muddo hadda 20 maalmood ku dhow ayaa dagaalkaasi u socdaa. Ilaa iyo hadda ciidamada dalka Itoobiya guul ay gaareen ama deegaan ay qabsadeen ama gobol ay horumar ka gaareen ma jiro. Intaasoo meel ayaa lagu dagaalamay: gobolka Canfarta, Shareero, gobolka maxaa la yihahdaa Raaya, gobolka maxaa la yihahdaa Sheeg Tigreega, gobolka waxaa lagu dagaalamay Amxaarada oo meesha la yihahdaa Wollo. Deegaano fara badanaa lagu dagaalamay. Intaba ciidamada dalka Itoobiya raxan raxana isku dhiibayeen. Mar walba ciidanaa isdhiibay, kuwa laga adkaaday, kuwa inta lagu dilay, dhimashadii dhaawacood baraka male, xisaab male. Sidaas ay tahayna TPLF naftikooda duqeymaha ku socday oo naftikooda dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo gaaraya, saraakiil ayaa ku dhimanaysa dagaalka labada dhinacba. Saas ay tahayna waa laisku aamusan yahay, beritaa la iska aslaya haddaa maqli jirta gudaha dalka Itoobiya ayay ka socotaa. Marka sababta hadda ciidamada dalka Itoobiya ee aadka u tirada badan u guuleysan laayihiin waxaa la isweydiinayaa maxay tahay? Waxay tahay ciidamada dalka Itoobiya waxay rabaan magaalo iyo jid inay ku dagaalamaan. Ciidankan maxaa la yidhahdaa jabhadahan waxay rabaan duurka ayaga luganaya kaasoo gelaya. Matalan halkan ayaa dagaal kaga jirtaa ama waddo ayaa xiratay ama magaalo ayaa ku sugan tahay, dhabarka ayay kaaga keenayaan ayagoo lugeynayo xabadii. Meel aad u dhaqaaqayso iyo meel aad ka baxayso midna malaha. Ciidamada dalka Itoobiya marka waxay la yaaban yihiin geesinimada ciidanka, shaxda ciidanka ay dheelayaan ee jabhadaha sida TPLF hadda shaxda ay ciyaaraysa mid sahlan ma ah. Meel aadan ka filanayn oo ciidan uusan ku ogeyn ayay kasoo galayaan, markaasay dhabarka saarayaan ciidamada dalka Itoobiya. Waa sababta isdhiibidda faraha badan keentay ee ciidamada dalka Itoobiya ilaa hadda isku dhiibayaan. Kumanaan kun ilaa 7000 ciidan kor u dhaafayo ayaa isdhiibaa leeyahay 20kii beri. Maxaa u malayn kartaa marka haddii 7000 20kii beriba 7000 isdhiibto, maxaa gudaha dalka Itoobiya ka jiri kara? Sidoo Abiy Axmed wax ku dagaalami rabaa? Sidoo wax ku samaysan rabaa? Sidoo madaxweyne ku noqon rabaa? Qorshihiisa muxuu noqon karaa? Su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay, adiga laftigaada jawaabi kaa rabtaa. Marka hadda gobolka Tigreega dagaala ka socdo goosgoos ah, Raaya sidoo kaleeto, gobolkan kale ee Canfarta sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo Eritreyaan ayaa lagu arkay deegaano kala duwan gudaha dalka Itoobiya, sida gobolka Canfarta, kan Amxaarada iyo kan Tigreega. Kan Tigreega saldhigooda waaye Maqala, magaalada caasimadda u ah Tigreega, waa meesha saldhig waa saraakiisha waaweyn, waa meesha Isaias Afwerki laba jeer saddex jeer uu tegey, waa meesha Abiy Axmed uu ka hoyan la'yahay. Haddii duqeyn uu ku bilaabana dagaalka ugu cuslaa ayaa bilaabanaya oo Eritrea iyo Amxaaro iyo Tigray isla socdo ayaa toos u geli doona magaalada Addis Ababa. Haddoo Maqala hal gantaal ku dhaco, waxay yidhahdeen annaguna Addis Ababana waan duminaynaa, socodna waan ku gelaynaa. Howsha ma sahlan, Abiy Axmed saas u kaadkaadinaya xaaladda ku adag. Marka dalka Itoobiya jahwareerkan dagaalka uu galay waxaa waaye si fudud daar sibiqa kuu gashaa maqal jiray, si fudud ayuu ku galay Abiy Axmed. Haddana meel uu kaga laabto, Maxamedow howshaada ugu tashkiiliyay meel aan kaga baxna ma joogo, waa meel uu kaga baxo Abiy Axmed dagaalkan ma jiro. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Ciidanka sii daabulayaan gobolka Canfartana waa arkay oo ay taabulayaan ciidamada TPLF-ta iyo ciidanka maxaa la yidhahdaa Abiy Axmedba. Halkaas ciidamo aad u tiro badan lagu daabulay. Gobolka Canfarta wuxuu noqday gobol dagaal, kii Amxaarada wuxuu noqday gobol dagaal, kii Tigreega wuxuu noqday gobol dagaal. Meel lagu nasanayo ma jirto. Duqeymaha iyo gantaalaha iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka isdul wareegay, meel lagu nasanayo male. Adoo iska socotida gantaal iska soo dhacaya, maxaa la yidhahdaa miina iska qarxaysa, shacabka waa dhamaadeen. Hadda boob ayaa socda oo shacabka guri la boobayo, maxaa la yidhahdaa baabuurta laga boobayo, shidaalka inta la iska duuliya la iska dhaansanaa, biyaha baabuurta inta la duuliya la iska dhaansanaa, dadka maxaa la yidhahdaa gobollada isaga safrayo, jabaadihii ayaa jidka ugu jiro. Xaalad sahlan ma aha, darawalada waa cabanayaan. Bal intee ku aragtay intaa booyad dhan la iska furto oo hadday shidaaltana la furo oo la daadiyo oo la iska dhaansado? Maxaa la yidhahdaa xaggee ku aragtay biyo inta la duuliyo ayadana la iska furanayo, biyo iska socdo dhulku daadanayo in la shubto oo baabuurka intaasoo kilomitir oo soo jaray? Waxyaabo aan sahlanayn iyo dhac iyo boob iyo isbaaro ayaa kusoo korortay gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya. Marka sidaa ay noqotona waa ogaan doonaa ee dalka Itoobiya xaaladiisa meesha uu ku dambeeyo. Mar walba halkan ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka galbeedka iyo gobol state, waa Dhulka beesha Ciise waxaa jahwareer ka jira maalmihii lasoo dhaafay afduubka dhalinyarada beesha Ciise. Waxaa arkayseen in dhalinyaro Ciise ah la yidhaahday nin inta la dilay oo ciidamada Somaliland ay dileen, wiilal Ciise inta u saariyeen ee sagaal wiil oo Ciise intay xireen Hargeysa la aadeen. Arrintaasi aad ay kaga xumaadeen beesha Ciise, waxayna sheegeen inay jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan haddii taas. Marka waxay yidhahdeen annaga nagula nabay oo nin aana dilin waa dishana la dhahay ee qoorta naloo saaray ee dhallinyaradana la afduubay, wax layska yeelayo ma ahin, dagaal ayaan ka xignaa. Somaliland waxay yidhahdeen ciidankooda iyo annagu waa isfar saari doonaa hadda iyo kadib iyo dagaal ciidanka Somaliland oo Isaaq marka u badan iyo ciidamada markaasi Ciise ayaa ishaya, waana isugaarsigana waa sida u bilowday sida ay sheegeen. Xaaladda marka gobolada Salli Awdal ka taagan waa sidaas. Awdal State iyo Gobol State labada way bilaaban doonaan arrintooda, waana laga shaqayn doonaa, waana arrinta Cabdiraxmaan Cirro ka seexan layahay, wadna xanuunka ku dishay marba marka dambeysana. Sababta dagaal halkaas ugu horanayo waxaa leeyahay maamuladan inay maamul noqonayaan ayay markaas u egyihiin, waana midda markaas asaga hurdada u diiday. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso Cabdiraxmaan Cirro oo jahwareer weyn ka haysto gobolada Salal iyo Awdal, qaab uu ku nabadeeyana ilaa iyo hadda marna uu leeyahay nabadeynta ma jirto, dagaalku ha socdo, marna uu leeyahay waa in la nabadeeyaa, iyo qorshooyin shirqoolo badan la isku dhigayo gudaha gobolada Salal iyo Awdal. Halkan ay insha Allah ku daawan doontaan. Ninka Cirro ahaa waxaa kaloo haysta waatii la yidhahda 12 dal oo markaasi isbaysiga Maka ka mid ah ayaa la wareegaya amniga Baabalmandab iyo Badda Cas. Taas marka waxay wadna xanuun ku noqotay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxay ogaadeen haddii meeshan ciidamo ay soo degaan, ciidankaasi inay ku jiraan Jabuuti, ciidamo Jabuutiyana iyo ciidamo Soomaaliya inay ku jiraan. Taasaa marka waxaa Abiy Axmed hurdo u diiday, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro hurdo u diidaysa. Sababta ugu diidaysa waxay tahay kuma qanacsano qaabka Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, wax u rabtay ayaa meesha ka baxay, qaabka Koofiyadart wax u rabtay ayaa meesha ka baxay, qaabka Imaaraadku wax u rabeen ayaa meesha ka baxay. Intaas marka yaa wakiil u ah? Cabdiraxmaan Cirro wakiil u ah. Wuxuu leeyahay marka halkan haddii Soomaali ay timaado, badda waa nooga dhamaatay, maraakiibtana waa la kontroolaya, hubna ma soo degi doono, goodoona noqonaynaa. Maxaan samaynaa? 12 dal orod adiga ka hortag oo maraakiib haddaa haysata uga hortag, haddii Koofiyadart ku weyli karta u tag, haddaad qolo kasta wax ka qaadan karta u tag, adag ku taalla. Fiiri Bakistan iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Turki, Sacuudiga, Masar, Kuwait, Baxrain, Soomaaliya, Jabuuti, bal wadamadaas adigu wax ka qaban karto wax ka qabo. Waa wadamo aad u adag oo markaasi Soomaaliya hadda aan maraakiib dagaal haysan, ayagana waa la siin doonaa maraakiib dagaal la siin doonaa. Xeebaha wax ka waardiyo Jabuuti way haystaan. Qolo walba waxa way soo raaci doontaa markabka calankeeda ku dhegan yahay iyo doomo dheereeya ayay soo qaadan doonaan, saasaana badda loola wareegi doonaa. Marka Berbere iyo dhulkan dhan wixii ku maxaa la yidhahdaa ku siman amnigeeda waa lala wareegi doonaa. Meesha Cabdiraxmaan Cirro ka dabaqtamana waa meeshaas cabsida ay ka haysato oo leeyahay war suuragal ma ahin, maxaa la yidhahdaa, si kale aan wax u dhigno oo nimankan yaa naga celiya ayuu taagan yahay. Marka waa ogaan doonaa asaga waxa wadna xanuun ku hayo waxaa waye Jabuuti iyo Soomaali meeska dhex muuqato diidan yahay. Laakiin haddii la yidhaha ajaanib kale la wareegayso, dood uma arki lahayn asaga. Ajaanib jecel Ilaah ku ebteliyay dadkan reer waqooyiga in ajaanibta jecel yihiin, ina Soomaalida aysan jeclayn. Ajaanibta ay aad u haystaan ilaa ajaanibta noo soo dhaweeye, ajaanibta waa rabnaa, laakiin Soomaalida iyo Jabuutiyaankii hanagala fogeeye, dadkaas saaxiibo ma nihin, dad isku dhow ma nihin, naga fogeeye, heerkaasay marayaan. Marka waa ogaan doonaa ajaanib jecel meesha ku gaarsiiyo. Maalina maanta ahayn ayaa ogaan doontaa in ajaanib inaad jeclaato, inaad Soomaali jeclaato, inaad Soomaali jeclaato inay ku ran tahay. Maalina maanta ahayn ayaa ogaan doontaa. Ajnabiga arkaysid wax dan oo kaa leeyahay male, inuu adiga isku kaa diro, hantidaada qaato, xoolahaada boobo, dahabkaada qoto ayuu kaa rabaa. Adigana intaas waa fahmi weysay, kii walaalkaana waa diidan tahay, kan ajnabigana waa ogoshahay. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Waan ogaan doonaa meesha xaaladaas ay ku dambeyso. Magaalada Gaalkacyo haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa labaduba ku wada sugan. Ma jiro kulan dhex maray ilaa iyo hadda, way sii kala fogaanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh ma tegi kara Gaalkacyo, duqeymo ku bilaabeynaa iyo waxyaaba saasay dhacay. Hal xabad Gaalkacyo kama dhicin. Xasan Sheekhna wuu tegey, Saciid Deni Gaalkacyo gees ka jooga. Waxay marka arrintaas muujinaysaa waxaan boolxooftada iyo waxbaa la dagaalaya intaa laga bootina inaysan jirin. Meesha ciidamada joogana aad u tiro badan yihiin, labada dhinacna inaysan xabad isku ridi karin oo nin walba hoshiis oo wadanayo way muuqataa. Marka Gaalkacyo Siciid Deni ka taliyo, Xasan Sheekhna ma imaan kara, been ayay noqotay. Waana soo arrinkaasna waa soo afjarmay. Siciid Denina hoshiisa wataa, Xasan Sheekhna hoshiisa wataa, Gaalkacyana waa la wada joogaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u tura dadka siyaasiyiinta ah ee mar walba siyaasadda ayaga isku hayaan ku dhex miila shacabka ee qabiil ka dhaadhiciya ee fidnada sii badiyo. Waxaan leeyahay dadka u tura, dowladnimada iyo markaasi wanaagga fiiriya. Nin walba inuu meeshiis wax ka noqdo wuu rabaa, laakiin waxaa wax ka noqon kartaa federaalkina kuma xirnid, adigana meel isku koobtaa rabtaa inaad tiraa qabiilkayga saan aa rabtaa. Hadhow dadka maxaa ka dhaadhicinaysa Siciidan iyo kale? Hadda dadka marka madaxweyne u noqdo oo federaalka madaxweyne ka noqdo, hadhow Soomaali weyn miyuu sheegi karaa? Ma sheegi karo. Hadeertan wuxuu qabiil iyo maxaa la yidhahdaa ku mashquulsan yahay iyo reer hebel iyo Puntland lama soo geli karo leeyahay. Berri marka muxuu dhahaa? Soomaaliya lama soo geli karo, ilaa madaxweyne hadduu ka noqdo taasaa imaanaysa. Marka waxaa leeyahay ummaddaas ku furanto, fidnada ha la iska daayo, daafacidan iyo waxaan la isku jiro iyo waxaan la qodanaya ha la iska daayo, ummaddaas Soomaaliya ha la isku fasaxo.
Lawyo Cadde Raaskambooni inta udhexeyso waa dhul Soomaaliyeed, dadkana way ka dhexeysaa. Iska daaya fidnada, iska daaya tafaraaruqa, iska daaya, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintan macangiga ah ee kursi jaceylka dilay ee ummadda wereerisay, ama federaal ha aadan ama, maxaa la yidhahdaa, hersid ha aadane, ummadda luminayana faraha ka qaaday Kaaraan leeyahay. Barnaamij sheergaree meel fikarsiya inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.